Xasan Sheekh muxuu isku hadlaynaya? Wax weyn buu isku hadlaynaya Xasan Sheekh. Wuxuu horta, ma ogtahay, wuxuu sameeyey saddex tallaabo waaweyn oo ina fahnaa. Tallaabadii la oran jiray dadkicinta uu kiciyey, maaragtay, dadka uu barakiciyey. Tallaabada maxay ma taqaannaa? Tallaabo uu kaga hortegayo mudaharaad waaweyn inay Xamar ka dhacaan.
Ha, boosaska iyo guryaha keli looma jeedin, istaraatiijiyada ku jirta.
Istaraatiijiyada ku jirta.
Maxay tahay istaraatiijiyada?
Istaraatiijiyada ku jirta waxa weeyaan, dadkani waa dad shaqaysta, waa dad degan, waa dad xoolole, waa dad Xamar, dad 100%na Hawiye maaha, waa ummadda kaleeto oo dhan bay ku wada kooban yihiin. Marka dadka waa in la barakiciyo. Wuxuu idhahdaa Aristo, Aristotle ninka jira Aristo, wuxuu idhahdaa mujtamaca laba shay weysii waad xukumi. Risiqa weysii ku yaree, wuxuu ka fikiri quuta yowmihi.
Waa busy ba asagii baaba struggle ku Halgan.
Cabsi geli. Wuxuu ka fikiri ammaan. Labada qofku hadduu waayo ammaan, hadduu waayo iyo hadduu waayo cunto, Atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf hadduu waayo, muxuu yidhi ma taqaannaa?
Alkhawf.
Waad xukumi karaysaa. Marka taa buu dhigay istaraatiijiyada.
Baahi dhab ah haysa qofkaas.
Ayaa haysaa.
Gartay.
Marka dadkii la barakicinayay iyaka waxaan mudaharaad weyn u dhici lahay taabaa ka mid ah. Ilaa dadkani waa boqolaal kun bay ahaayeen.
Good, good, good.
Boqolaalka kun baa soo bixi lahaa, iman lahaa meesha. Mashquul bay maanta yihiin, TV ku jiraan. Taasi waa midda uu waday.
Kow.
Midda labaad ee uu cabsoon layaa waxa weeyaan, lacag badan buu urursaday, xoolo badan buu urursaday. Madaxweyne Geelana wuxuu ku yidhi Afrika waxaa xakuma man yamlik akthar yaxkum akthar adwal, man yaxkum akthar yaxkum atwal. Qofka in badan xakuma, qofka in badan urursada, in badan buu xukumi karaa, in dheer buu xukumi karaa, in dheer. Waxaan anu mari la sheekaystay nin baa beri Etoobiya nooga yimid.
Gartay.
Waa sheekeero cajiiba. Qaraabana waxaan dhan ka nahay, dhanna madaxweynaha qaraaba ka yihi. Wuxuu yidhi, war madaxweynahan u imid, waxbaan ka dooratay. Ninka waa siyaasi ah. Madaxweyne wuxuu iga yidhi buu yidhi, waxaan waan kuu soo diray, qof aad ku kalsoon tahay u soo diro. Marka waxaan ka yidhi buu yidhi, waxaan kuu soo diray Cabdiraxmaan Bashiir. Anaa markaa u tagay. Marka wax yar buu igu soo dhiibay kelmad. Markaa iga yidhi, wuxuu yidhi, waa tolkeen siyaasadda inay galaan bay rabaan iyagoo gaajoonaya. Siyaasaddu waa loo lacag urursadaa.
Markaa gelayso isdiyaari macnaha.
Aad fahamtay soo maaha?
Gartay.
Marka Ismaaciil isaga lama hadlayno qura, annagu ila hadlayay.
Fariin buu sii dhex.
Adigoo dacsitaa doonaysa inaad siyaasadda ka sheekayso, waan ku maqlaa buu ku leeyahay. Ma fahmaysaa marka ku leeyahay?
Yes, si fiican.
Marka isaga falsafada uu aaminsan yahay Ismaaciil uu u sheegay ninka wax weeyaan, muxuu yidhi markii hore Xasan Sheekh ya markuu kusoo dhaaway, muxuu yidhi ninka ay kelmadda kusoo noqoni maxay ahayd?
Soomaali heshiisa.
May waxaa ii yaalla maaragtay May, tareena maahayn.
Tareen.
Kelmad baa jirta u dhahdo yani waxba iga qasan oo Qabyo ninkeyga dhamaystira.
Oh, qabyo ninkeeda dhamaystira. Ah, qabyo ninkeeda dhamaystira.
Qabyadan maxay ahayd?
Mashruuc baa u socday.
Mashruucii buu Ismaaciil tusay qabyada lagu dhameynayay. Bilyaneer buu noqday imika, marka xoolu hayaa. Laakiin xalay mar aan taxliil rag la sameynaya waxaan ku yidhi, dadku Soomaalidu qofka siyaasiga waxay kula joogaan saddex. Waxay kula joogaan cabsi, maslaxad, qabiil.
Kow. Laba. Saddex.
Bas, mabda ma jiro Soomaalida badidooda. Sidaas soo maaha? Cabsida waxaa lagula joogay intaa dowladda haysid. Iminka maxaa bilaabay? Tareenka waa laga dhadhacma. Dadki way ka soo yaacaan.
Waqtigii baa dhamaaday,
Nina kama cabsoonaya iminka. Rag badan baa xalay toolaba kusoo biirayay Shariifka ciidankiisa kusoo biirayay. Cabsidu way dhammaataa. Maslaxaduna inta aad maslaxadda qaybinaysid lacagta waa lagula joogaya. Laakiin marka adigu aad istiraahdid war lacagta ha iska dhamayn de, waa intaa maaragtay lagaaba badiye. Maslaxaduna waqti bay leedahay. Qabiilkuna waa basal.
U fiiqmaa.
Oo fiiqba. Marka saddexdiiba waxaad arkaysaa maanta inay Xasan iyo dowladda dadka Soomaalida o dhan ay maaragtay ay ku dhan tahay. Marka ani waxay la tahay, muxuu cabsoon layahay? Wuxuu aaminsan yahay inuu xoolo hayo. Arrinta ugu dambaysa muxuu cabsoon layahay wax weeyaan, wuxuu isleeyahay, taana waxaan madaxweynaha baray, mujtamaca reer galbeedka waa la dhegeystaa, waa la wataa waxaaga weligaa ha aqbalin.
Dheg jalaf.
Ismaaciil taa waa aad buu yaqaanaa. Iminkaan soo qabanayna waa waxba.
Haye on.
Dantaadana wad, waxay ku weydiistaan hoosta ka sii, laakiin shaqadaada wado ya.
Gartay.
Marka ninkani taas buu qaatay iminka.
Qodob aan hadayta markaan hadlaynay aan dhag ka siinay, qofkii fahmaya fahmaye, oon niri caamil baa maqan. Taa laftiskeeda ma tahay waxyaaba isku hadlaynayo?
Caamil.
Maraan niri matalan Mucaaradka iyo aan ka hadlaynay dagaalka wuxuu u dhici waayey sidii la rabay isku hadlayntiisa.
Mucaaradka.
Si yar baan waxaan u niri caamil baa oo asaga inuu Muqdisho kasoo jeedo Daraaddeeda.
Maya, waxaa jira kelmad cajiibaa jirta. Kelmad cajiibaa jirta. Anigu waxaan idhi kelmadda uu yidhi dad baa ka naxay. Kelmadda uu yidhi Shariifku oo ahayd haddii hal rasaasa la igu soo rido waan ka jawaabaya.
Ha, ama hal baalada haddaan haysto waan Isticmaalaya.
Waan isticmaala. Anigu nin cabsada ma ihi. Nin loo hanjabana ma ihi. Aniga waxaan idhi odaygu wuxuu soo ceshay miisaankii siyaasadda. Dad baa yidhi, war odaygu buu dagaalamaya. May baa sheekhu wuxuu soo ceshay miisaankii siyaasadda. Siyaasaddu miisaan bay leedahay. Ninka kula dagaalamaya hadduu power kuu sheegto, waa inaad power u sheegatid. Hadduu kuu hanjabo, waa inaad hanjabtid.
Hadduu isha kuu giiro, waa inaad isha giirtid. Inta aad leedahay awood waa inaad isticmaashid.
Gartay.
Tiibuu isticmaalay odaygu. Waad garan soo maaha?
Waxayna ahayd istaraatiiji.
Istaraatiiji bay ahayd.
Sax.
Midda labaad waxa weeyaan, wuxuu sheegay magaaladan barwaaqada uu ku fadhiyo Xasan Sheekh inuu isagu soo dhisay. Xaqiiqana weeyaan, Shariifku magaaladan maxaakimtii buu kaga soo qabtay, dadkii nadiifiyey weeye.
Weliba shabaabka ninka la dagaalamay sida saxda ah, Daacadda asagu ahaa.
Wax walba hagaajiyey wey. Midda saddexaad waxa weeye, Shariifka anigu maalin dhaweyd waxaan ka fikiray, iidhana uma aha, lakin waan ka fikiray, waxaan ka fikiray in la sameeyo majlis la yidhahdo Xukamaa Soomaal. Majlisu Xukamaa Soomaal. Dadka Soomaalida caqliga leh, Turkigu way leeyihiin, Israa'iil baa xitaa leh, Iiraan baa leh. Waxaa lagu ururiyaa maanka iyo maskaxda iyo odayaasha. Hadduu madaxweyne noqon waayo oo nasiibkubu weysiiyo, hadduu uu maaragtay saasoo noqdo, odaygan waa in laga dhigo ra'iisu majlis xukamaa Soomaal. Waa nin isku wad leh, waxna arkaya weeyaan, wadaada warala ah.
Geesina.
Wadaad warala ah. Weliba wadaadnimadiisu dadku ma yaqaanaane, labay wadataa. Waxay wadataa suufinimo iyo waxay wadataa xarakinimo.
Oo Soomaali wax ka maqanba male, labada un bay.
Wax ka baqan male. Waa nin taqliidi oo ku soo bartay dhaqanka, jaamicaddii akaademigana Suudaan iyo Libiya tagay.
Dhaqan
Waa nin maaragtay, waa nin badan ninku. Marka dadka noocaas ah maaragtay waa kanz ummaddu ay leedahay. Waa kayd.
Asset uu yahay, waa raasamaal.
Waa raasamaal. Marka isaga Saacid, dad waxaa jira isku wada leh oo dadka isku wadi kara. Dadka noocaasa waxaa dadka laskama caytamoon mogtahay ya. Marka saas baan leeyahay.
Waayahay, muuqaalkan wuxuuna soo xasuusiyey saddex qodob ayaa ugu muhiimsan markii sheekada nuxurkeeda lasoo aruuray. Kelimadan waxay tahay, markaad siyaasi aad tahay inaad lacag samaysato. Adoo baahan siyaasad ma geli kartid, oo shir ma qaban kartid, oo dad iskuma keeni kartid, oo ma hadli kartid, oo laguma soo istaagayo, oo cid ku dhegaysan male. Saqiiri kabiir way kaa cararay. Haddii aad bakhayl tahayna, bakhayl ehlu naar haddaad tahayna, lagu soo dhowaan maayo. Maxaa kugu daliila? Ilaahay baa wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed asagoo la hadlaya: "Low anfaqta", haddii aad bixin lahayd wax allaa waxaa agtaada ah, wax oo Ilaahay baa dadka kuu soo dumay. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga daya xaggaas. Ma ahayn bakhayl, koob shaah hadduu hay dadku siin jiray, laakiin dad aan garanoo bakhayla ah oo meel fafadhiya yaa u soo dhowaani ma jirto. Waa garta qodobka horta qabsada. Qodobka labaad waxaa waaye, markii aad dadka aad rabto inaad xukunto oo hoggaanka u qabato, qisada ama qadiyada ama qaacidada afka Carabiga ku baxaysa ahayd: "Jayic kalbaka yuticka wasamin kalbaka ya'kulaka." Eygaaga dharji ha ku cunee, gaajaysii ha ku waryeelee. Taana horta qabsada qodobkaana. Qodobka xiga wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele markuu ninkii u tegay: "Nin aad ku kalsoon tahay iigu yeedh bu aan lacagta waxaan rabo wax yar bu igu dhiibay, fariin buu ii faray, fariintaana anigu ii sheegayu yidhi. Qoyskeenna, bahdeenna iyo jifadeenna ayagoo lacag la'aana ayay doonayaan kursiga inay fuulaan. Never, ma fuuli kartid kursiga ilaa aad wax haysato. Maxaa yeelay waa in dadka aad isku yeedhi karto. Nin bakhaylna si kasta haddaad geesi u tahay, haddii aadan shilinka kusoo gala dadka waxba ka siinaynin, cid ku soo istaaga male, waa lagu wada cambaarayn, waa lagaa tegayaa. Nin aan xasuusto oon garanahayo, oday ah, lacagtiisii iyo hantidiisii wuxuu ku bixiyaa wax la yidhaahdo siyaasad. Gurina ma dhisto, inuu wax kala waxeeyo dadka marka daba orday, markaa aabbo aabbo ama ku hayaan kuwaan garanna agtiisa lama soo istaagaba. Koob shaah $5 inuu koob shaah kaaga bixiyo, never, laa yurjaha abadan. Marka qodobka muhiimka waxa waaye in ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag inuu abuuray si uu dalka u xukumo. Afrika iyo caalamka waxaa xukumi kara nin lacag haysta, xukunkiisina uu shaqaynayo, oo askarta waxa u sheegaya, madaxda, odayaasha, xildhibaanada, wasiirada, odayaasha ulxaquulka o dhan: "Socda, shaaha cabo, socda, shaqada qabta." Way hawl u hirgelayaan. Laakiin haddaan waxbaad haysanin, derbi dabada la geli un.
Maxaa la yidhi? Qiila waqaalan baad ku daali, waqti ba kaaga waco. Waayahay, wara muuqaalka share galaya oo like saara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u eg yahay, haddii aan laga soo gaadhin, in dalka Soomaaliya uu isku dubritay, isku dubrida Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, fulaan fulaan, waxba ma shaqaynayso.